Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raagi iyo qodobada warkiyayga ugu waaweyn. Doorashada xubnaha gobolada waqooyi oo weli ka socota magaalada Muqdisho. Maanta xarunta Iskool Bulisiya ee Muqdisho waxaa lagu doortay 9 kursi oo kamid ah kuraasta gobolada waqooyi. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta ka hadlay sababihii uga haray tartanka doorashada baarlamaanka oo maanta kursigii uu ku fadhiyey lagu doortay magaalada Muqdisho. Magaalada Baydhabana maanta waxaa ka dhacda doorashada xubnaha golaha shacabka oo qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Duqa magaalada Hargeysa oo maanta hortegay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkayga, hase ahaatee.